Mararka qaar waxa ugu naxdinta badan nolosha ma ahan dagaal ama musiibo dabiici ah, waa marka qof bini'aadam sheeganaya uu gacmihiisa ku tirtiro nolol aan mudnayn in la taab. Waxay ahaayeen siddeed gabdhood oo dhallinyaro caafimaad ah, riyooyin iyo rajooyin badanna leh, balse habeen qura ayaa nolosha la dhaafiyey. Weliba meydadkooda ayaa la iskor saaray oo markhaati la isaga dhigay. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxay galabsadeen oo keentay in sidaa dhan loo dabar jaro? Muxuuse ahaa manaxaha falkan geystay? Si qofka dhibta intaa le'eg ka badbaaday, maxaa lagu tilmaami karaa nasiibkiisa? Waa kiis la yaab xambaarsan kana dhaca dalka Maraykanka. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka like-ta iyo share-ta ku shuba si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, saaxiibayaal. 50,000 wax ka yar kun ayaa inooga dhiman. Haddana sidaa oo ay tahay, muddo bil ku dhow ayaan gaari laanahay. Halkaa oo aad ka jiifateen iga adkeeya, saaxiibayaal. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. 16-kii Julaay 1966-dii waxay ahayd maalin xagaa ah oo aad u kulul, laakiin shaqaalaha isbitaalka South Chicago Community Hospital shaqadooda sidii caadiga ahayd ayay u wateen. Kalkaaliyayaasha caafimaadku waa ay shaqaynayeen, qaar telefoon ayay saaxiibadood kula hadlayeen, qaarka kalena gurigooda ayay u sii socdeen kadib markii shaqadii habeenka ay dhammaysteen. Mid ka mid a kalkaaliyayaasha oo la odhan jiray Teresa ayaa waxay dareentay welwel, maxaa yeelay muddo dheer ayay isku dayeysay inay la xiriirto mid ka mid a saaxiibadeed oo guri qura ku wada sugnaa, umana suuro gelin in telefoonkay uga jawaabto. Inkastoo ay ahayd wakhti hore oo subax ah, haddana ma ahayn wax caadi ah in telefoonka ay ka qaban weyso, maadaama guri ay ku wada noolaayeen haween badan oo kalkaaliyayaal ah. Ugu yaraan midkood had iyo jeer wuu ka jawaabi jiray. Teresa si fiican ayay u garanaysay kooxdan kalkaaliyayaasha ah. Qaar badan waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, waxayna dareentay in wax badan ay qaldan yihiin. Gurigu waxa uu ku yaalay 2319 East 100 Street ee magaalada Chicago. Waxa uu ahaa guri ay wada degan yihiin siddeed kalkaaliye caafimaad, qaar ajaanib ah iyo qaar maxalli ah, kuwa uu ka wada shaqayn jiray isbitaalka Chicago. Haweenkani waxay ahaayeen dad isku xiran, isla degan, isla shaqeeya oo isla seexda, islamarkaana isla soo toosa. Haddaba aynu mid mid u eegno. Kalkaalisa Mureta Golo waxay dhalatay 1-dii Sebteembar 1946-dii, waxayna markaa ahayd 23 sano jir. Asal ahaanna waxay ka soo jeeda Filibiin. Valentina Biona waxay dhalatay 14-kii Februari 1942-dii, 24 sano jir ayay ahayd. Sidoo kale Filibiin ayay ka timid, gaar ahaan Cagayan Valley. Corazon Amurao 23 sano jir Filibiyaana ayay ahayd. Patricia Mutase waxay dhalatay 8-dii Disembar 1945-tii, waxayna markaa ahayd 20 sano jir, asal ahaanna ka soo jeeda degmada Cook, Illinois ee dalka Maraykanka. Pamela Lee Wekenen waxay dhalatay 2-dii Agosto 1945-tii, 20 sano jir ayay ahayd, kana soo jeeda degmada Cook, Illinois ee dalka Maraykanka. Nina Jo waxay dhalatay 27-kii Sebteembar 1941-dii, 24 sano jir ayay ahayd, ka soo jeeda degmada DuPage, Illinois ee dalka Maraykanka. Susan Bridge Faris waxay dhalatay 10-kii Sebteembar 1944-tii, 21 sano jir, ka soo jeeda degmada Cook, Illinois ee dalka Maraykanka. Gloria Jean Davy waxay dhalatay 13-kii Julaay 1944-kii, 22 sano jir ayay ahayd, ka soo jeeda degmada Cook, Illinois ee dalka Maraykanka. Ugu dambayntiina Mary Annie Jordan waxay dhalatay 4-tii Oktoobar 1945-kii, xilligaa waxay ahayd 20 sano jir. Iyadu gurigaa maysan deganayn, laakiin habeenkaa ayay la seexatay. Gurigu waxa uu lahaa qol fadhi guud ah oo ay wada fadhiisan jireen si ay uga nastaan shaqada adag ee ay hayaan ee ah dadka bukaanka ah ay u adeegayaan habeenay maalin. Haweenkan dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro, waxayna joogeen heerar kala duwan oo shaqo iyo tababar ah. Waxay ahaayeen saaxiibo iscaawiya marka shaqadu ay ku cuslaato. Kalkaaliyayaasha Filibiin ka yimid waxay ahaayeen haween si gaara isugu dhow oo waxay wadaagi jireen sheekooyinka qurbaha. Waxay karin jireen cuntooyinkii dalkooda sida pancit, adobo, sinigang, iyaga oo ka sheekayn jiray qorshayaasha mustaqbalkooda. Habeenkii 13-kii Julaay 1966-kii, kalkaaliyo kale oo la odhan jiray Lucia Vera ayaa waxay guriga wada joogeen Valentina, iyagoo isqurxinaya kadib markii ay soo dhammaysteen shaqo adag oo 7 saacadood ahayd. Waxay qorshaynayeen inay wada seexdaan habeenka. Valentina ayaa cunto u soo karis, waxaana cashadii wada cunay Lucia, Valentina iyo laba kalkaaliso oo Filibiiniyaan ah, laguna magacaabo Corazon iyo Marita. Dhammaantood guriga ayay ku wada casheeyeen. Lucia waxay markaas soo xasuusatay inay jiraan waraaqa ay ka heshay wili ay saaxiibba ahaayeen oo ku sugan waddankeeda hooyo oo weli aysan u jawaabin. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay gurigeeda tagto kadib cashada, waraaq ay u qorto saaxiibkeed, alaabaheedana ay soo qaadato oo markaa dib ay ugu soo laabato guriga kalkaaliyayaasha si ay ula seexato Valentina. Lucia markii gurigii ay tagtay, isbitaalkii ayaa soo wacay oo u sheegay inay shaqo leedahay. Dabcan iyada waxay u ahayd maalin fasax ah, laakiin waxaa loo sheegay inay si deg dega isbitaalka u timaado. Sidaa darteed Lucia waxay go'aansatay in guriga kalkaaliyayaasha ay tagto oo si shakhsi ah ay ugu sheegto Valentina in habeenka aysan seexan doonin.
Haddii ay telefoon u dirto, waxay ka baqday in kalkaaliyayaashu dhammaantood ay ku soo toosaan telefoonka. Sidaa darteed waxay tagtay gurigii, albaabka hore ayay garaacday, laakiin cidi kama jawaabin. Waxay sugtay wax yar, kadibna waxay u wareegtay albaabka dambe. Waa ay garaacday, laakiin haddana lagama furin. Marka ayaa waxay dib ugu soo laabatay albaabkii hore. Waa ay garaacday, balse waa laga furi waayey. Sidaa darteed Lucia waa isaga tagtay gurigii iyadoo aan waxba ogeyn. Dabcan maysan ogeyn in saddex jeer ay geeri ka baxsatay habeenka. Wax fikrada kama haysanin in gudaha guriga uu ka socday dilal naxdin leh oo manaxa uu fulinay. Waxaa halkaa ka dhacayay dilal dunida oo dhan gelgelay markii la ogaaday dhowr saacadood gudahood. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Habeenka 11-ka habeennimo, daaqad ka mida guriga ayaa la soo jebiyey. Nin ayaa gudaha u soo dhacay, kadibna mid mid ayuu qol kasta u galay. Marka hore waxa uu garaacay albaabka qolkii ay jiifeen Corazon, Morita iyo Valentina. Corazon waa ay hurdaysa, halka Maria ay ku mashquulsaneed howlo kale. Markii ay maqashay garaacista, waa ay soo toostay oo albaabkii ayay furtay, balse nasiib darro waxaa horteeda taagan nin dheer, wejigiisaan la arki karin, islamarkaana dhar madow xirnaa. Ninkii wuxuu biskoolad ku qabta Corazon oo qolkeedii uu geeyey, wuxuuna ku amray inay sheegaan halka kalkaaliyayaasha kale ay joogaan. Qofna hadal muusan oran cabsi darteed. Marka ayuu ninkii biskooladii ku qabtay dhabarka Corazon, wuxuuna ku qasbay dhammaantood, waa saddexdii haweenka ahaa ee qolka la jiifay, inay qolka ka baxaan. Waa uu kaxeeyey ilaa uu geeyey qolka weyn ee ugu sarreeya guriga. Intaa kadib waxa uu shiday iftiinka qolka weyn. Waxaa hurdaysay Patricia, Pamela iyo Nina. Markii dumarkii ay soo tooseen, waxay si lama filaan ula kulmeen muuqaal argagax leh oo halkaa ka jira. Dhammaantood ooyin ay afka jabsadeen. Ninkii oo dhan kasta ka hubaysnaa ayaa wuxuu mara ka soo jeexay gogoshii sariirta, kadibna dhammaantood ayuu si garbaduuba u xiray, wuxuuna u sheegay inuusan waxyeelayn doonin oo keliya uu doonayo lacag uu ku tago New Orleans. Haweenka wuxuu ka qaatay boorsooyinkoodii iyo lacag yar oo jawaabkooda ku jirtay, wuxuuna u sheegayey inay isdejiyaan oo ay aamusaan si uusan u xanaaqin. Iyadoo xaaladdu ay halkaa marayso, ninkii ayaa mar qura naxay kadib markii uu arkay qof gudaha soo gelaya. Waxay ahayd Golliira oo guriga ku soo laabatay kadib markii waalidiinteeda ay aaday. Dabcan Gloria waalidkeed meel guriga u dhow ayay deganaayeen. Markii qolka weyn ay soo gashay ayuu si lama filaana qolkii uga baxay, kadibna waa uu ku soo laabtay, waa uu qabtay oo dhulka ayuu ku dhuftay oo wuxuu u xidhay sida haweenkii kale. Marka wuxuu soo qabtay Pamela, waxa uu geeyey qol maran si uu u kufsado, laakiin intii uu isku diyaarinayay ayaa albaabka hore la soo garaaca. Markan Mary Annie iyo Susan ayaa soo laabtay. Sidaan horey u sheegnayba, Mary maysan deganayn guriga, laakiin Susan habeenka ayaa waxay go'aansatay inay guriga la seexato walaasheeda cusub. Markii labada haween ay soo dhowaadeen, ninkii oo toorre iyo biskoolad gacanta ku haya ayaa ka soo horbaxay. Waa ay qayliyeen, waxayna isku dayeen inay cararaan, laakiin wuxuu ku qasbay inay galaan qolkii Pamela ku jirtay. Markii hore wuxuu u sheegay inuusan doonaynin waxaan lacag ahayn, laakiin ballankii waa uu jabiyey oo waxa uu bilaabay in haweenka mid mid uu qolka kaga saaro. Qaar ayuu tooreeyey, qaarna waa uu ceejiyey ilaa ay dhinteen. Susan iyo Mary Annie ayaa ugu horreeyey, Pamela ayaana ku xigtay. Muddo nus saac ah ayuu maqnaanayaa mar kasta oo uu mid qolka ka saaro. Mid kasta oo uu qolka ka saarayana wax coda ma aysan samayn jirin, laakiin dumarkii qolka ku haray waxay maqleen qaylada gabdhaha oo meel fog ka baxaysa. Markii ninkii uu hablihii dhammeeyey ee uu baxsaday ayaa Corazon si lama filaana sariir hoosteed uga soo booday. Waa ay cabsanaysay, laakiin wax dhaqaaqa ma aysan samaynin, codna ma aysan samayn. Waxaa muuqata in ninkii uu hilmaamay inta haweenkan uu gacanta ku hayey ama uu ku mashquulsanaa dumarkan kale ee midba mar ay qolka soo gelaysa. Xusuusnow Lucia oo markii hore albaabka soo garaacday. Markii ninkii uu qolkaa ka degay ee uu aaday albaabka hore si uu u furo, Lucia waxay u wareegtay albaabka dambe. Markii uu albaabka dambe tegayna, waxay mar kale ku laabatay albaabkii hore. Arrintaa ayaa ninkii ka caraysiisay, sababta oo ah howl aad u adag ayuu guriga gudihiisa ka hayay. Kadibna qolkii uu ka soo degay ayuu ku laabtay, isagoo rajaynaya in qofka uu iska tegi doono haddii albaabka laga furi waayo. Waana sida dhacday oo Lucia waa iska tagtay, iyada oo si dirqi ah kaga badbaaday inay noqoto dhibano kale. Waxaa la rumaysan yahay in Gloria ay ahayd gabadha keliya ee uu kufsaday ka hor inta uusan ceejin habeenka. Markii uu dhammaystirtay dilalkii, ninkii wuxuu isu soo maray gebi ahaan gurigii isaga oo lacag ka raadinaya. Kadibna jaranjarada ayuu ka degay oo gurigii waa uu isaga baxay. Dhinaca kale, haddii aad xasuusataan, sariirta hoosteeda waxaa ku jirtay Corazon oo maqlaysay ninka oo sii baxaya, laakiin wax dhaqaaqa aan samaynin, iyada oo gariiraysa oo oynaysa kana argagaxsan xaqiiqada ah in iyadu ay noqon lahayd qof meyd ah sida saaxiibadeed oo kale. Ugu dambayn, abbaara 5:30 oo aroornimo, markii qoraxdu ay soo baxaysay, Corazon waxay isku dhiirigelisay in sariirta hoosteeda ay ka soo baxdo. Qolkii ayay ka soo baxday, waxayna aragtay meydadka saaxiibadeed oo yaalla qolol kala duwan. Corazon iyadoo cabsi iyo argagax la hadlila waxay furtay daaqadda dabaqa labaad, halka ayay madaxa kala baxday. Markaa ayay bilowday inay qayliso, iyadoo af Ingiriis iyo luqadeedaba ku hadlaysa. Waxay ku qaylinaysay, "Waa ay dhinteen saaxiibaday, waa ay wada dhinteen." Waxay qaylinaysay ilaa booliisku ay yimaadeen. Corazon waxay booliiska siisay tilmaanta ninkii, nin caddaan ah oo ku jira da'da labaatameeyada.
kuna dhow 6 fiid oo dherer ah, madaxiisuna midab bunni ah oo u marsanaa oo si gaaban loo jaray. Waxay sheegtay inuu haweenkaa la hadlay intii iyadoo ay cabsida la gariiraysay, codkiisana ay maqashay. Sidoo kale waxaa jirtay tilmaanay ka bixisay oo ah in gacantiisa tattoo uu ku yaalay, waxaana ku qornayd "Born to Raise Hell", oo ah waxaan u dhashay inaan rabshad iyo dhibaato abuuro. Booliisku waxay gurigii ka heleen funaanad dhidid uu ka qoyan yahay, laakiin fara laga qaaday boorso, galaas biyo ah, albaab iyo saxan casho ayaa noqotay caddaynta ugu weyn ee lagu qaban lahaa dilaaga. Meydka Gloria Davy waxaa laga helay fadhiga dabaqa hoose, iyada oo qaawan, la ceejiyey oo jirkeeda la jarjaray. Susan Faris sagaal jeer ayaa toorrey lagu dhuftay oo waa la ceejiyey, waxaana la dhigay musqusha dabaqa labaad. Mary Anne Jordan shan toorrey ayaa lagu dhuftay oo mid isha bidix looga dhuftay, midna wadnaha. Iyada waxaa la dhigay qolka kore, waxaana agteeda taallay Patricia Mutaseg oo weli gacmaha ka xiran, islamarkaana la ceejiyey. Dhinaceeda waxaa la dhigay Pamela oo iyadana gacmaha laga xiray, wadnahana laga toorreeyey. Nina Jo gacmaha iyo afka ayaa laga xiray, qoortana toorrey ayaa looga dhuftay oo waa la ceejiyey, waxaana la dhex dhigay qolka kore ee labaad. Waxaa ag yaallay Morita Gulo, iyadana gacmaha iyo anqawyada ayaa laga xiray, qoorta dhinaceedana toorrey ayaa looga dhuftay. Valentina Biona iyadana gacmaha ayaa laga xiray oo afar jeer ayaa toorrey lagu dhuftay, waana la ceejiyey. Guud ahaan dilaagu 24 jeer oo toorrey ah ayuu u qaybiyey dhammaantood. Maalmo kadib oo ahayd 17-kii Julaay 1966-dii, nin dhiig fara badan uu ka daadanayo ayaa isbitaal loo qaaday. Ninka wuxuu isku dayey inuu isdilo kadib markii uu gacmihiisa ku jarjaray galaas uu jebiyey oo qamri uu ka cabay. Markii dhakhaatiirtu noloshiisa ay badbaadiyeen, waxay arkeen tattoo gacantiisa ku sawiran oo ay ku qoran tahay "Born to Raise Hell". Dhakhtarkii ayaa magaciisa weydiiyey. Ninkii isagoo suuxsan, sakhraansan oo wareersan wuxuu si caadi ah ugu jawaabay Richard Speck. Haddaba kumuu ahaa ninkani? Richard Benjamin Speck waxa uu dhashay 6dii Sebtembar 1941-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Kirkwood, Illinois ee dalka Maraykanka. Siddeed carruur ah oo qoyskiisu dhaleen ayuu cunuga toddobaad ka ahaa. Reer faqiirana waa uu ka soo jeeday. Aabbihii wuxuu ahaa khamriiste. Richard 6 sano markii uu soo gaaray, aabbihii ayaa wadna istaag u geeriyooday. Hooyadiina waxay markaa guursatay nin kale. Richardna iskuulka dhibaato ayuu ku qabay oo waxuu bilaabay dabeecad adag oo rabshado ah, weliba isaga oo aad u da'yar. Markii uu dhallinyaro ahaa waxa uu galay dembiyo kala duwan sida cabidda khamriga, tuugo iyo dembiyo kale. Bishii Julaay 1963-dii, isagoo uu 21 sano jir ah, ayaa waxaa lagu xukumay inuu been abuur ku qortay jeeg uu xaday oo uu ku dukaamaystay, waxaana lagu xukumay 3 sanno oo xabsi ah, balse 16 bilood kadib waa la sii daayey. Toddobaad kadib mar kale ayaa xabsi loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey weerar culus iyo inuu jebiyey shuruudihii markii hore xabsiga looga daayey. Dabeecaddiisa ayaa ka sii dartay. Markii uu 24 sano soo gaaray, Richard wuxuu caan ku noqday inuu yahay qof aad looga cabsado oo rabshadiisu ay fara badan tahay. Jiray qamriga. Waxa uu lahaa dabeecad gacanka hadal joogto ah iyo dembiye isbiirsaday, wuxuuna ahaa qof dhaawac maskaxeed qaba oo qarka u saaran inuu dembiile buuxa noqdo. Sannadkii 1966-dii waxa uu dhacay oo uu kufsaday haweenay 65 sano jir ah, waxaana rumaysan yahay inuu dilay haweenay kale oo uu feeray ilaa ay dhimatay. Markii booliisku ay bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyeen dembiyada, waa uu ka cararay Dallas oo waxa uu soo gaaray Chicago si uu ula noolaado walaashii iyo saygeeda. Ninka walaashii guursaday ayaa shaqo u soo helay oo waxa uu noqday shaqaalo badeed, laakiin muddo yar kadib markii shaqada uu waayey, waxa uu bilaabay daliilkii foosha xumaa ee naxdinta geliyey Chicago iyo dunida oo dhan. 13-kii Julaay 1966-dii, Richard Speck maalintaa wuxuu ku bilaabay weerar galmo iyo dhac ah oo uu ku sameeyey haweenay 53 sano jir ahayd oo la odhanaya Huber. Uu kula kulmay baar, wuxuuna isku dayey inuu xiriir dhow la sameeyo, laakiin markii ay diiday wuxuu ku handaday toorrey, wuxuuna ku qasbay inay la tagto qolkii uu ka deganaa hoteelkiisa. Halka ayuu ku fara xumeeyey, wuxuuna u baxay baar kale si uu khamri u cabo. Markii cabitaankii uu dhammeeyey, hoteelkiisii ayuu ku soo laabtay, wuxuuna soo qaatay toorreydii ugaarsiga, wuxuuna labiskiisii u bedelay gebi ahaanba mid madow. Habeenkii markii saacaddu ay soo gaartay 11-ka, wuxuu soo jebiyey daaqaddii guriga kalkaaliyayaasha oo uu soo galay. Halkaa ayuu ka bilaabay dilkii siddeedda kalkaalisood. Waxaa la rumaysan yahay in Richard uu ogaa in guriga ay ku wada nool yihiin siddeed kalkaaliye caafimaad ah, waxaana la sheegay in muddo uu daba joogay. Markii dembiyadii uu dhammeeyeyna, wuxuu toorreydii dhiigga lahayd ku tuura webi, wuxuuna ku noqday hodheelkii uu deganaa, isaga oo sariirtiisa si degan oo istareexa u seexday. Maalintii xigtay, wararkii dilalka ayaa qabsaday dhammaan warbaahinta. Waxa uu noqday war weyn oo bog kasta lagu soo qoro, loona bixiyey dembigii qarniga. Booliiska ayaa dad badan oo magaalada gudaheeda ah la hadlay. Dad badan ayaa arkay amaba la hadlay nin tilmaantiisu ay u eg tahay Richard. Calaamada kale ee lagu garanaya waxay ahayd lahjadiisa koofureed, taa oo dadka si sahlan u xasuusinaysay marka ay la hadlayeen. Richard wuxuu soo toosay 14-kii Julaay isagoo iska cabaya qamri sida caadada u ahaydba, wuxuuna isku dayey in booliiska uu ka fogaado, inkastoo uu ogaa inaysan suurtagal ahayn. 8 maalmood kadib, lacag la'aan ayuu meeluu la aada garan waayey, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo. 16-kii Julaay wuxuu iska diiwaangeliyey hotel raqiis ah oo ku yaala Skid Row. Gacmihiisii ayuu jarjaray isagoo adeegsanaya Galaas uu qamri ka cabay oo uu jebiyey. Saacado kadib ayaa la xiray oo isbitaalka loo qaaday, laakiin intaan dhaawiciisa la daweyn, booliiska ayaa xiray oo xabsiga geeyey. Dacwaddiisa ayaa bilaabatay 3dii Abriil 1967dii. Qareenadiisu waxay isku dayayeen inay ku difaacaan in carruurnimadiisii dhibaatooyin badan uu soo maray, maskaxdiisana dhaawacyo fara badan ay soo gaareen isaga oo yar. Markii 3 bilood uu jiray, wuxuu qaba, bay dhaheen, hargabka sambabada, taa oo maskaxdiisa hawada ka xirtay muddo, waxaana lagu hayay teendho oksijiin ah muddo bilo ah. Waxay ku doodeen in cabitaankiisa qamriga iyo isticmaalka daroogada oo isbiirsaday ay dhaawaceen maskaxdiisa, taa oo ka dhigtay mid rabsho u nugul oo aan mas-uul ka ahayn ficiladiisa. Waxay sheegeen inuu sakhraansanaa oo daroogo uu isticmaalay marka daliilkana uu fulinayay, islamarkaana uusan xasuusaninba dembiyadan. Ujeeddadiisa saxda ah ma cadda, laakiin fikrad ayaa odhanaysa in rabshadiisu ka dhalatay cadho iyo nacayb uu dumarka u qabay, taa oo ka dhalatay qalafsanaantii carruurnimadiisa, hooyadii oo nin kala guursatay iyo isticmaalkiisii faraha badnaa ee balwadda. Fikrad kalena waxay qabtaa in Richard uu si nafsiyan ah u dareemayey inuu xooggiisa u muujiyo dhibanayaasha, waxaana caddaynaya in habeenkaa hoteelkiisa uu u noqday oo hub kale uu soo qaatay, dhar madowna uu soo xirtay, meel uu garanayana uu doortay, oo si nidaamsan oo qorshaysan uu u dilay siddeed haween ah, taa oo muujinaysa in dembiyada aysan ahayn kuwa ku dhacay si kedis ah, taa beddelkeeda ay ahaayeen kuwo hore loo soo qorsheeyey. Habdhaqankiisa naxariis darrada ah wuxuu muujinayaa nacayb qoto dheer oo uu dumarka u qabay, inkasta oo dhammaan ay yihiin aragtiyayaal iyo mala'awaal cilmi nafsi ah. Inkastoo ay aad u naxsanayd, haddana Corazon maxkamadda ay markhaati ka noqotay, iyadoo oo farta ku fiiqday in Richard uu yahay ninkii dilay dhammaan siddeeddii kalkaaliyey. Kadib maxkamaddii oo socotay 2 toddobaad, Richard waxaa lagu helay dhammaan dembigii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay dil 6 sano. Wuxuu ku sugnaa qolka dadka la deldelo, laakiin 1972dii maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa dilka sharci darre ka dhigtay. Sidaa darteed xukunkiisa ayaa loo bedelay siddeed mar oo xabsi daa'in ah. Ugu dambayn 1978dii, kadib in ka badan 10 sanno oo xabsiga ku jiray, Richard waxa uu bixiyey waraysi uu ku qirtay inuu dilay kalkaaliyayaashii caafimaad. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay ficilkii uu sameeyey, laakiin ilaa hadda uusan garanaynin sababta uu ficilkaa u sameeyey. Waxa uu cambaareeyey carruurnimadiisii adkayd iyo sida waalidkiisu ula dhaqmeen. Waxa uu yidhi: "Waalidiinta carruurta yaryarka ah korinaya waa inay ka taxadiraan si dhammaadka nolosha ilmaha ay uga badbaado intayda oo kale ay noqoto." 10 sanno kadib mar kale ayaa la weydiiyey sababta uu u dilay siddeedda haweenka ah. Waxa uu yidhi: "Habeenkaa ayay nasiib darnaayeen. Inta uu xabsiga ku jiray ma ahayn nin wanaagsan, oo waxa uu sii watay dabeecaddiisii rabshada iyo dembiyada. Wixii uu rabshad iyo dhibaato wadaba, ugu dambayn gudaha xabsiga iyo wadna istaag ugu dhintay 5tii Diseembar 1991dii. Sheekada Richard waa mid ka mid a kuwa ugu xanuunka badan ee taariikhda dembiyada Maraykanka. Rabshad xaddhaaf ah, khasaare naxdin leh iyo saamayn waarta oo ku reebtay qoysaskii dhibanayaasha iyo bulshada kalkaaliyayaasha caafimaadka. Carruurnimadiisii jahwareerka lahayd ayaa dhalisay dabeecaddiisa dembiyada leh ee ugu dambayn horseeday ficladii arxandarrada ahaa ee uu sameeyey. Si kastoo ahaataba, noloshiisii waxay ku soo dhammaatay xabsi, waayo haddii la sii dayn lahaa qof sidaa ah, cidna kama nabad gasheen. Marka aad ka fikirto xaaladda habeenkaa ay dumarka ku sugnaayeen ee argagaxa iyo hubantila'aanta ah, islamarkaana aad aragto Corazon oo ah qofka keliya ee ka badbaaday, maxaynu ku tilmaami karnaa qofka nooca ah? Corazon maskaxdeeda degganaanta leh iyo fikirkeeda degdega ah ayaa u horseeday inay sariirta hoos gasho, taasoo sabab u noqotay inay badbaado. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Muuqaalkan waxaa ku jira mucjiso gaar ah oo ah qaabka ay ku badbaadda Corazon, taa oo muujinaysa in cid ku dili karta aanay jirin ilaa wakhtigaagu dhammaado. Aragtidaadii weli wada qaybta commentiga, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xig, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabad ahaada.